Asalaamu calaykum wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bashir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta u fariisatay kiiska Sayid Cali oo racfaan kasoo qaatay xukunkii dilka ahaa ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Suuqyada Muqdisho oo maanta laga joojiyey hilibkii geela iyo saameynta ka dhalatay joojinta hilibka. Wasiir dib isaga celiyay gaari ay lahayd wasaaradda gaashaandhigga iyo fariin loo diray madaxda haysata hantida dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay kiiska Sayid Cali oo racfaan kasoo qaatay xukunkii dilka ahaa oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiistay dhegeysiga kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo racfaan kasoo qaatay xukun dil ah oo ay ku riday 6dii bishii Maarij maxkamadda gobolka Banaadir. Hoolka maxkamadda waxaa ku sugnaa qareenada eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud, xafiiska xeraalinta ehelada marxuumadda iyo ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ugu horeyn, qareenada eedeysanaha ayaa soo bandhigay asbaabaha ay u cuskadeen racfaanka ay kasoo qaateen xukunkii dilka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday macmiilkooda.
Ogaansho iyo rabitaan faldembiyeedkaani kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Faldembiyeedkaani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtoodo.
Intaasi kadib xafiiska xeraalyaha ayaa iyaguna iska difaacay sababaha ay u cuskadeen qareenada racfaanka ay kasoo qaadeen xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, iyaga oo ka dalbaday maxkamadda in gebi ahaanba ay diido aqbalidda racfaankan.
Ama lambarka koowaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen in xukunka gobolka Banaadir uu baadil yahay, isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoo xukunku maxkamadi iyadoo xukun ay maxkamadi soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaasa aan u arko xafiiska anoo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga ficnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu u ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku asaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024. Totally inay Racfaankaas ay soo qaateen ay diido. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo xiray kulankii maxkamadda ee maanta, isaga oo sheegay in maxkamaddu ay go-aan kasoo saari doonto aqbalidda ama diididda racfaanka.
Koowaad ee xeerka habka ciqaabta ah, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Suuqyada Muqdisho ayaa maanta laga joojiyey hilibkii geela iyo saameynta ka dhalatay joojinta hilibka geela.
In canshuur la kordhiyo oo la yidhaha $10 oo canshuura neefka haddaan laga dhiibaynin wax la gadaaye ma leh.
Annaga ganacsatada hilibka geela waxaan ka soo qaadnaa siinka dheer, deynaan ka soo qaadnaa, deynaan soo siiyaa, intaan keennaa waxbaan ka jelinaa, lacagaan ku dhiminaa, waa ku khasaarnaa. Dowladda $16 calaa neef ay ka qaadato, maxaa ka soo baxayo?
Waxaan ku sugannahay mid ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho. Saakay magaaladu waxay ku waabariisatay iyadoo kawaanada suuqyada aysan oolin wax hilib geel ah. Ganacsatada suuqan ayaa inoo sheegtay in lagu soo kordhiyey canshuur dhabala, sidaas darteedna ay u joojiyeen muddo 3 maalina hilibka geela. Waa kuwan ganacsatada oo ka warbixinaya arrimaha la xiriira hilib geelka.
Waxaa jirta dhibaato, dhibaatadaasoo waxaa keenay in canshuur la kordhiyo oo la yidhaha $10 oo canshuura neefka haddaan laga dhiibaynin wax la gadaaye ma leh. Dadki marka annaga aan u shaqaynayn, annaga dad aan u shaqaynaa maahane ma shaqaysano, qof madax bannaan manin. Dadka iyaga deenta lagu leeyahay aan u shaqaynaa. Marka dadkii way cabdeen, cabashadii waa laga diiday, saas calaa awgeedaa loo joojiyo xoolaha. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, reer wasaaraha, duqa magaalada Madaale inuu dadka masaakiinta eh oo dhibaatada hayso oo iyaga dhanba deynta lagu leeyahay oo ninkiiba 2000 oo dayna ka badanaa lagu leeyahay, qoortay ka xiran yihiin. Yaa maanta waxaa loo joojiyey xoolaha dhibaatada jirta awgeed waa. Marka masaakiinta inay u daneeyaan. Annaga Maraykan manin, Soomaaliyanan. Doolar hala keeno canshuurtii, doolar hala keeno dalaalkii, doolar hala keeno xoolihii naftigooda, heerbaadiyihii doolar hala keeno. Dadka intay ka keenayaan doolar? Lacag jeexjeexa waa noola keenaa, dadkiina doolar ay rabaan. Shilinka 29 oo marooha. Marka dadkaaneeto, dadka annaga aan ka adeega jirnay oo waxaan ka gada jirnay, yaa dhibaataa haysato, iyagoo xumo miis yaris joogaan aa la yidhi ka kaca, waryaa ka kaca. Marka dhibaataa jirto dadkayna, annaga madaxweynaha oo dadku yahay. Marka dadkan fargelin ha lagu suubiyo, canshuurtana ha nagala joojiyo. Nus doolar, naag meel fadhida nus doolar, nin meel fadhiya doolar. Marka doolara meaan ka shaqeeyo, Maraykanna ma ninine, faragelin ha suubiya.
Kana mid ah ganacsatada geela oo kawaanka Xamarweyne. Sababta inta maanta geel la waayo waa khilaaf dhex galay ganacsatada iyo dowladda, oo meesha kawaanka xoolaha gowraca ayaa la isku khilaafay dakhliga canshuuraha. Dowladda canshuur aan laga bixi karin dhabal ay soo jeedisay, ganacsatadiina waxay codsadeen in laga dhimo. Dowladda ganacsatadii dowladda diiday. Ganacsatadiina waxay dhahaan tabar ma hayno, ma xamili karna, ma awoodno in hal neef geel laga qaado $16. Waxay dhahaan ma awoodi karno. Annaga ganacsatada hilibka geela waxaan ka soo qaadnaa siinka dheer, deynaan ka soo qaadnaa, deynaan soo siiyaa, intaan keennaa waxbaan ka jelinaa, lacagaan ku dhiminaa, waa ku khasaarnaa. Dowladda $16 calaa neef ay ka qaadato, maxaa ka soo baxayo? Ninkii xoolaha qalayo oo marka xoolaha siinka gado, ninka soo qomaya lacag rabiya, dalaalka lacag rabiya, ninka soo qomaya lacag rabiya, kan kawaanka haddii la gowraco oo qalaya lacag rabiya, kan baabuurka soo qaadaya lacag rabiya, intaas lagu canshuuraa. Marka dowladda waxaan dhahnay annaga xoolaha ayagoo nool la canshuurteen, ayagoo dhimataa canshuurteen, canshuurta naga yareeya. Dowladda ilaa way diiday inay dhinto canshuurtii. Marka saas awoodeed ayaa ganacsatada ay go'aansan inay ku joojiso geela, is dhaafso muddo 3 maalin shaqa joojiso, si dowladda ay u aragto dhibaatada jirta.
Geelka $16 ka hor, $16 ka hor meeqa lagu canshuuri?
Waa lagu canshuuri jiray adiga lacag gaaraysa $8. Marka labo laab ayay dowladda ku dhufatay. Marka ganacsatadina way awoodi weysay. Hadda oo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ganacsiga aad u liitaaba.
Oo dadka wanlidii oo xoolaha qalaysa dhan kulli deyn baa lagu leeyahay, wixii waa lagu deynaabay, waa lagu wareeray. Marka dowladda waxaa laga codsaday xataa waxaan dhima, xataa kaash Soomaaliya qaataa waa diiday, doolar ay dheheen, doolar.
Ilaa ay goormee go'aansateen inuu suuq hilib aan la keenin?
Suuqa muddo 3 maalin waxaa ayaa la go'aansan in la joojiyo si madaxweynaha oo u gaaro arrinkan magaalada hilib la'aanta. Dowladda sharafta, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaasha kulli waxaan ka codsanaynaa in ay dakhliga canshuuraha ay naga qabtaan, ay shaqada ay curyaameen ay joojiyaan, ay la hadlaan, maadaama dadka Soomaalida ay waxba haysan, lacag Soomaaliya oo iska liito. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in qaybta canshuuraha ay la hadlaan, ay soo faragashaan arrintaas, ay ku dhahaan wax ka reeba, joojiya dhibaatada.
Inaa canshuur adiga laga qaadi jiray ay ku tilmaameen $4, taasoo hadda loo bedelay $10 laydinka rabaa ay dhaheen dadkii canshuurta qaadi jiray. Saasoo dhanna ma qabatay dhaheen. Marka saas daraaddeed waxaanagana go'aan ay nagu soo gaaray maadaama yihiin ay guddigayni inaan maanta oo kale geel aanan qali karin, oo waxaa waaye meeshii geeli laga qali jiray waa kana miiskan hadda aad ujeedin. Tusaalahaan ere geelaa lagu gedi jiraa, maantana eryaa lagu gedi waaya, kana geelaa lagu gedi jiray waa faaruq. Dadku muggaa saasay tahay, hilib geela iyo ariga dadku iyo looda aad waxay u jeclaa jireen. Soomaalidu waxay aad u jeceshahay hilibka geela. Asigoo hor qiimihiisa kor u ahay, roob roob iyo iska jiray, oo haddana canshuur aysan u dhigmin oo marnaba aan ka imaan karin aanan kor saaray. Saas daraaddeed ma aan gedi karno ay dhaheen dadka guddiga oo geela gedi jiray. Marka cabashadan aan u gudbinayno dowladda waxaa waaye inay waxqabad ay ka qabtaan geela qiimihiisa, loona naxariisto, saasaan dhihi lahaa.
Bashir Bashiir Cabdi, Soomaali KL TV, Muqdisho. Wasiir dib isaga celiyay gaari ee lahayd wasaaradda gaashaandhigga iyo fariin loo diray madaxda haysata hantida dowladda. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii iga bedelay wasaaradda, waxaan dib kugu soo celinayaa gaadhigan, igana guddoon furihi gaadhiga. Haye.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa dib u celiyey gaari ay lahayd wasaaradda gaashaandhigga oo gacantiisa soo galay xilligii uu wasiiru dowlaha ka ahaa wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday xafiiska hantidhowraha qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo gaarigan la wareegay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo sheegay in gaarigan uu ku shaqayn jiray xilligii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana uu go-aansaday inuu dib u celiyo maadaama uu yahay hanti ay wasaaradda gaashaandhigga leedahay.
Maanta waxaan rabaa inaan gaadhigii dib ugu celiyo wasaaradda gaashaandhigga ee gaadhigaasi xaq u lahayd, maadaama aan ka wareegay hadda wasaaradda gaashaandhigga oo aan joogo wasaaradda amniga gudaha. Waa hanti dowladeed, waa maal laysku wareejiyo, sida xilka layskugu wareejiyo ayaa hantida dowladdu leedahay wakhtigii aad joogtay meesha aad ku shaqaynaysana ay tahay in laysku wareejiyo. Sababta aan maalintii xil wareejinta u wareejin waayeyna waxay ahayd waxaanan haysan baabuur kale oo aan markaa wasaaraddii aan imidnayna baabuur uguma iman aan qaranka ugu shaqeeyo, aniguna awood aan ku gato markaas ama haddadanba awood aan ku gato aanan lahayn, laakiin rag saaxiibo oo ah ayaa waxay ii keeneen gaadhi, ay idhaahdeen maaragtay gaadhigii waa kaa daalee, gaadhigan la wareeg. Saas darteed markaa waxaan gartay wasaaraddii lahayd inaan dib ugu celiyo. Wasiirada iyo dadka xilka isku wareejinayana waxaan ka codsanaynaa, hantida dowladnimadu ma guurta, yaryaraysina ma leh. Marka wixii hanti dowladeeda gacanta lagu hayo in wasaaradaha ama ciddii lahayd dib loogu wareejiyo. Mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii iga bedelay wasaaradda, waxaan dib kugu soo celinayaa gaadhigan, igana guddoon furihi gaadhiga. Haye.
Sidoo kale waxaa hadalka isna raacsaday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdinaasir Daahir Fiidow oo gaarigan la wareegay.
Maanta waxaan goobjoog u ahay munaasabadan oo aan kula wareegayno hantida dowladda uu gacanta ku hayay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xagaa, oo maanta dib ugu soo celiyay gacanta dowladda. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo mas-uuliyiinta dowladda, kuwo xilli hore hayay, hantida dowladda sida wasiirka uu sheego ma ahan mid guurto.
Qof walba oo muwaadin ah usoo shaqeeya qarankan oo haysto gacanta ku haya hanti ay leedahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inuu sida wasiirka wanaagga uu sameeyey uu gacanta dib ugu soo celiyo dowladda, in dib ugu soo celiyo. Wasiir, waa kaaga mahad celinaa hantida dowladda sidaa u ilaalisay oo sharafta leh. Waa mahadsantahan, waa la wareegna, furiga gacanta ku haynaa, wuxuu gacanta gaarigan u galayaa oo lagu shaqey doonaa qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantaha, wasiir.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dhowrista hantida ee xafiiska hantidhowraha qaranka, Cismaan Maxamed Yuusuf, oo ka socday xafiiska hantidhowraha qaranka, ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo hantida qaranka, isla markaana qofku uusan iska isticmaalin hanti uusan lahayn, isagoo ku ammaanay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa go-aanka geesinimada leh uu qaatay.
Waxaan aad baan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano xafiiska hantidhowr guud ahaan munaasabadda ku kala wareegayaan gaariga labada wasiir, Wasiir Xagaa iyo Wasiir Fiidow, gaarigaasoo laga lahaa wasaaradda gaashaandhigga oo uu gacanta ku hayay Wasiir Maxamed Cali Xagaa, haddana uu dib ugu soo celiyey wasaaradda gaashaandhigga si shaqadii iyo adeegii bulshada u hayeen loogu adeego. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan fariin hawada u mariyo mas-uuliyiinta dowladda ee cadaystay gacan ku haynta gaadiidka qaranka ugu soo shaqeeyeen inay dib ugu soo celiyaan hay'adihii lahaa si qaranka loogu adeego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihin.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta daweyn caafimaad ugu dirtay dalka Talyaaniga caruur qaba xanuunada wadnaha. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta safar caafimaad ee dalka Talyaaniga ah u dirtay afar caruur ah oo qaba xanuunada wadnaha, kuwaasi oo dalka Soomaaliya wax looga qaban waayay, iyadoo qalliin iyo daaweyn loogu soo sameyn doono isbitaal ku yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Bilowga barnaamijkan waxaa ka shaqeysay Marwa Edna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, gobolka Lombardia ee wadanka Talyaaniga, iyadoo horey u suuragelisay in caruur Soomaaliyeed halkaas lagu soo daweeyo. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyey caruurta dibadda loo qaaday, ayaa sheegay in howshan ay tahay mid xiriir ah, iyadoo maalmaha soo aadan ay caruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha loo qaadi doono Talyaaniga.
Sida aad la socoteen barnaamijyadii horey oo aan usii daynay, waxaa jiray dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga oo u sameeyey carruurtan baarid caafimaad dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday. Carruurtaas oo ahayd ilaa iyo 120 canug. Waxaa bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 15 qof, ayaga oo bixi doona si koox koox ah. Maantana waxaan diraynaa afar canug iyo waalidkood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay, oo ay ugu horreyso walaasheen Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo qofkii hawshan soo bilaabay. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardia ee ay ka tirsan tahay ama caasimad u tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo ayagana runtii arrintan u ah mataqaanaa lafdhabar, carruurtan ku qali doono kuna daaweyn doono si oo lacag la'aan ah, ayadoo qarashka ay bixin doonto dowladda hoose ee gobolkaas. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhtarka carruurtan qali doono, waa Doctor Marianiski oo halkan yimid Soomaaliya, haatan asiga carruurta qali doono oo daweyn doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradda Talyaaniga uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ee fiisada iyo arrintan markaan samaynaynay gacanta xoogan ka geysatay, fududaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo isbitaalka Welcare oo asigana u ahay gundhig iyo mataqaanaa gogol barnaamijkan maalinkuu bilowday ilaa iyo maanta tan aan taagannahay, wakhti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Haddii aan ahaan lahay dhakhaatiirta isbitaalka oo ka mid yahay dhakhtarka wadnaha, oo ka mid yahay dhakhtarka carruurta Doctor Cabdullaahi Caseyr oo guddoomiyaha isbitaalka, oo ka mid yahay Doctor Abiib, dhammaan kalkaaliyaasha uga horeyso mataqaanaa maamulka isbitaalka, adminka, walaashan Sulaaqa, aaday u mahadsan yihiin.
Agaasimaha isbitaalka Welcare, Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer, ayaa dhankiisa sheegay in baaritaan loo sameeyey 152 carruur ah ay u baahdeen 119 ka mid ah qalliin dhinaca wadnaha. Waxa uuna sheegay in howshan ay door weyn ka qaateen Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa qalliin u baahday 119 qof ayaa qalliin u baahday oo dhakhaatiirtii Talyaaniga ahayd oo uu hogaaminaya Professor Marianeschi Silvio iyo Doctor Silvio ay hogaaminayeen, iyo Doctor Cumar Cabdi Isaaq oo u sameeyey isagana eekada sameeyey, oo arrintaas ay diyaariyeen, kadibna ay u qaateen wixii documentation ah Talyaaniga ay u qaateen isbitaalka Niguarda la yidhaahdo ee magaalada Milan, oo gobolka iyadoo la iskaashanayo gobolka Lombardia dowladdiisa hoose iyo mataqaanaa isbitaalka ay iskaashanayaan iyo Maama Adna oo ahday arrintan qofkii ka soo shaqaysay, intuba juhdi xoog leh ayaa lasoo bixiyey. Marka waa soo dhammaatay arrintii. Waxaan aad uga faraxsanaa maanta inay baxayaan dufcaddii koowaad si wadnaha looga soo qalo oo open heart surgery loogu soo sameeyo carruurta. Waa guushii runtii aad u weyn oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay oo ay ka dhacayso arrin saas oo kalea Soomaaliya amase mataqaana magaalada Muqdisho ay ka dhacayso aan isleeyahay. Waxa weeye marka runtii mahad ka gaarto. Waxaa bixi doona haddana afar kale usbuuca soo socda, usbuuca ku sii xoga waxaa bixi todoba bixi doonta. Runtii arrintan waxaa iska kaashaday gobolka Banaadir, waxaa iska kaashaday Hormuud Salama Foundation oo kharashkeeda bixisay, soo dhoweynta iyo sagootinta intaba gobolka ayaa mas'uul ka ahay. Isbitaalka Welcare oo laga ah isbitaal ay sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo iyagu maalgeliyey oo markaa service ama shaqo aad u nadiifa u keenay waddanka.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Daco Copia, ayaa sheegay in farxad ay u tahay in caruurtan u baahan howlaha caafimaad ee dhinaca wadnaha ah loo qaado dalka Talyaaniga.
Buona fortuna, good luck, all the best to this group of kids, of children that are traveling to Milan for an important treatment at the hospital in Milan. We acknowledge the great efforts and the fundamental role of Hormuud Foundation together with the Regione Lombardia, Ospedale Niguarda, all the donors and the Italian NGO GRT. So that is very important. We is not the first group of children that is traveling to Italy, and there will be other groups. So that means that this engagement from all the stakeholders that make it possible, this humanitarian intervention will continue also in the past. But
Ugu dambeyntii, waalidiinta la socotay carruurta ka xanuunsanaysa wadnaha ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa u mahad celinayaa isbitaalka Welcare, kadibna waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan na soo garab taagnay. Kadibna waxaa u mahad celinayaa walaa awrirtan Adno oo garab weyn naga siisay oo intaan caafimaad cunugaa la soo tacaalayay. Waxaa la tacaalayay 9 bilood aa ku rafaadsanaay, haddana gabagabadii taagan tahay, alxamdulilah. Maantana safaraan nahay, waxaan rajaynaynaa anagoo caafimaad qabno inaan dib u soo laabano.
Safarka waxaa u soconaa Talyaani. Cunugana u wadaa, waa xanuunsan yahay, 1 sano iyo 5 bilood oo jiraa, xanuunoo la daalaa dhacaye. Intaas waa ku daalaynay. Hormuud Salaam Foundation aa nagala qayb gasho, masaaciday oo howshaa noo fulisay, isbitaalka Welcare aa la kaashaday, annagana waa u mahad celiyeynaa. Haddana waxaan u soconaa walaasheen Admi. Waxaan rajeynaa inaan soo caafimaadno, walaalahayna aan u mahad celinno, annagoo faraxsanna aan Soomaaliya usoo noqono.
Gabadhaan iga xanuunsan agoon waaye, aabbaheed waa dhintay. Intaan Ilaahna soo gaarsiiy, aykaana soo gaarsiiyeen. Wax daawa oo uga tataa ma haysanin. Maasha Allah, hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno elaboorka, haddana oo wax yar noo dhiman qaaditaankayna oo Talyaani loo wado oo caafimaad aan u raadinayno oo ayka noola garab galeen, maasha Allah.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda dhismaha ee guryaha ee Tangent ayaa ka qayb gashay maalintii ugu dambeysay ee bandhig carweed ka socday magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkani magaalada Nairobi kasoo diray.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Tangent Investment Limited ayaa maanta ka qayb gashay maalintii ugu dambeysay ee bandhiga carweedka Kenya Homes Expo oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada ta Nairobi. Shirkadda Tangent ayaa guryo casriya waxa ay ka dhisaysaa xaafadaha Parkland iyo Islii.
Waxaana shirkaddu ay soo bandhigtay qiimo dhimis soconaysa muddo kooban. Aamine Maxamed oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Tangent iyo Hodman Cadceed ayaa waxa ay ka warbixiyeen guryaha ay ka dhisayaan xaafadaha Islii iyo Parkland.
Maanta waxaan joognaa Kenya Homes Expo oo ay tahay maalintii ugu dambeysay oo muddo 3 maalmood ka socday sarta dheer ee KCC. Ganacsiyo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigay, waxaana xoogga lagu saaray real estate iyo guryaha. Shirkadda Tangent waxay keentay guryo tayo leh oo ku yaala magaalada Nairobi meelo ka mid ah sida Parkland iyo Islii Ushirika. Waxaan annagu halkan keenay oo aan soo korno wixii ugu fiicnaa ay ahaayeen qiimo dhimis aan gelinay guryaha aan hayno, qiimo dhimistaas oo soconaysa muddo kooban ilaa iyo bisha May. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo daafaheeda ama daafaha caalamka oo dhan, maadaama maalmahan ay noqotay ama ay guryihii cirka isku shareertay, sixir bararna uu jiro, si aan dadka ugaga faa'iideyno ayaan guryahan qiimo dhimista u gelinay. Taasna waxaan qaadanaynaa doorkayaga muhiimka ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, in badan ayaan idin soo dhaweynaynaa. Qiimo dhimistuna waxay soconaysaa xilli kooban. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Bahda Somali Cable TV qaaligaana maaragta aad baan u salaamayaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Somali Cable, aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Aamina Maxamed Cabdi, ka socota kambaniga Tangent Investment Limited. Maanta oo maalintii ugu dambeysay bandhig carweed ka socday KICC oo ay soo qaban qaabisay Kenya Homes Expo, macaamiisheena sharafta leh waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogaan inay kusoo dhowaadaan qiimo dhimis aad ballaaran oo u samaynay oo soconaysa muddo kooban. Guryaheena ku kala yaala xaafadaha Parkland iyo Islii: Rayaan Heights oo ku taalla xaafadda shanaad ee Parkland, Avenue Heights oo ku taalla xaafadda saddexaad ee Parkland iyo Rawda Heights oo ku taalla xaafadda Ushirika Islii. Rawda waa guri dhammaanaya, waxaana la furayaa this year baa la furayaa, insha Allah. Markaas waxaan leenahay macaamiisheena sharafta leh, wixii information oo kaleeto waxaa nagala soo xiriiri kardhin xafiiskeenna ama xafiiskeenna nagu soo booqan kardhin oo ku yaala West Park Towers, 7 floor, 706 Westlands. Qiimo dhimista waqti kooban ay soconaysaa, marka ka faa'iidaysta baan leenahay macaamiisheena sharafta meel walba aad joogteen, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogaba intaba. Hal qol iyo fadhi, laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha iyo shan qol iyo qolkii shaqaalahaba. Rayaan iyo Avenue waxay ku yaalaan xaafadaha Parkland. Waxay u dhow yihiin mallasha sida Westgate, Sarit Centre, Ashwal Center. Waxay u dhow yihiin masaajidadii, madarasooyinkii intaba. Rayaan oo kaleeto hadda iyadaaba masaajidka kasoo horjeeda, madrasadii way leedahay. Avenue-na sidoo kaleeto masaajid bay leedahay, madrasadii bay leedahay, meeshii ilmaha lagu ciyaarsiinayay leedahay. Marka waxaan leenahay macaamiisheena waa guryo high end, amenity fiican leh, gymkii leh, swimming pool leh, ilmaha meeshii lagu ciyaarsiinayay leh, wax walba haysta. Marka nagu soo dhawaada leenahay, kusoo dhawaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Bashir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaankiis xiga, nabadgelyo.